Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waxaan istusay kursigaas waa hal kursi, soo maaha? Waxaan ka soo qaaday xabad rooti ah.
Waa xabad rooti ah.
Xabaddaas rootiga ah haddaan wax ka damco, musuq maasuqeediina waa damcayaa, dhaceediina waa damcayaa.
Sax, waxeedina waa damcaysaa.
Xaaladdu uu dalka soo mar haddii caadi ahaan lahayd oo 2016-ka ahaan lahaydna waa waxba isku dayin lahaa, laakiin markaan arkay xaaladda uu dalka soo maray, la tashin aan la sameeyey saaxiibaday, waxaan go'aansaday dalka inaan u naxo oo aan caqabaddan ka gudbiyo. Kursi waxa ka qiimo badanna ay tahay dalkaygu noo badbaado dhammaanteen. Marka saa darteed ayaa waxaa ii soo baxday inaan yeesho maskax fiyoow, caqli fiyoow iyo iimaan. Haddaan laakiin kursiga damco, kursigaan u jeedaya waxa geesaha ka xiga indho ma lahaanayo. Laakiin hadda alxamdulilah, Ilaahay waa u mahad celinayaa, waa ka fiyoobahay sida hore.
Sheer garayo, isgaarsiiye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعليكم السلام. Ubax istaahil dhammaantiin soo dhawaada, share gareeya. Maanta waa xasaasi, maalmaha waa ka duwan tahay, xasaasi weeye. Nin oday ah oo annagu aan muddo ogeyn inuu yahay hiding candidate waxa la yidhaahdo, shaar qaldanna isku cabiray, doorashadii xildhibaanadii gobollada waqooyi iyo kuwa reexa markii qaarna qaystay, kaasoo shalay sheegay in uusan asagu tartanka madaxweynenimada Soomaaliya uusan ku jirin, ayaa waxaa soo baxayo in uu ninkii musharax yahay, maadaama uu Cabdi Xaashi xogaa ka buluqsaday, maadaama uu xogaa reexamarkii ka buluqsaday, maadaama dowladihii markaa asaga halistaa geliyey ee sumcaddiisii iyo sharaftiisii ku ciyaaray ay ku qasbeen in uu isa sharaxo si awoodda dowladda loo kala qaybiyo, maadaama prime ministerka markaa is sharaxo, madaxweynuhuna is sharaxo, loo kala qaybiyo awoodda. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed, xildhibaano sidii ari jara la soo xushay baa nin walbaba keensaday. Maamulladii waa laga soo wada xulxulay, waa la keenay. U malayn maayo inay yihiin dad caqli xun oo wanaagga iyo xumaanta aan kala garanayn, say doonaan ha ku yimaadaan. Laakiin annaga Rooble afaan ka haynaa oo meeshaan hal rootiyaa yaallo, dalka meel adag buu marayaa, dagaal baa bilaaban rabo, sidaa la aadligeed xabaddan rootiga nooma qaybsanto, maadaama aan nin dhallinyaro ahay, dalka mustaqbal baan ka leeyahay. Marka afarta dambaan isoo sharixi doonaa, afartan cadaalad baan samaynaya. Ballanqaadkii Rooble cadaalad inuu sameeyo aaway? Ma hayno. Doorasho xor iyo xalaala inuu qabto ma hayno. Doorashadii heshiiskii 17 September ma fuliyey? Maye. Ballanqaadka marka oo shacabkii u qaaday hadduu fulin waayey, ma xildhibaano ballan u qaadaa fulayso? Waa mayaan leenahay. Xildhibaanadii waa bililiqaystay wuxuu bililiqaysan karo. Lacagtii dalkan inuu boobo isku dayey waa laga celiyey. Dhulkii danta guud waa boobay. Dabadeed maanta wuxuu soo istaagay, mar haddii dalkuba saa yahay, Siciidani intaa wax soo xushay asoon iscasilinba uu madaxweyne doonayo, adiguba maad raadisa madaxweynenimada? Marka Soomaaliya inay meel baktida tahay, meel dhimata ay tahay, qof walba uu damaacinayo, wax kaloo aan ku mataala mala. Habartii tiri nimba lugtaana nimba marku qaad ayay xaalku maraysaa. Ninkaa asaga ah xildhibaanadu ku tashanaya waxaa weeye gabdhihii ee Gaalkacyo ka soo baxay ee dhowrka ahaa, laba xildhibaan uu ka dhacay reexamarka, dhowr beesha Isaaq way kala tahay ee Habar Awal xildhibaanadeedii oo Cabdi Xaashi xoogaa u soo dhacay oo aqalka sare iyo aqalka hoose ah. Ninkan intaasuu ku tashanaya, cid kaloo gacanta ku haya caawa ma jirto. Wuxuu is leeyahay marka isa soo sharrib, meesha imow si aad wax u heshid. Sidoo kale wuxuu ku tashanayay inuu boobo kuraasta gobolka Gedo oo asaga iyo Madoobe ay kala qaybsadaan. Dagaal dheer kadib waa ka soo dhignay caawa. Marka maanta marka wax kale uu hayo oo haada ma lahan. Kuwii taladan xume qurmoon siiyey baa maantana kula taliyey isa sharax.
Kuwii talada xumaa ee qurmooneed siiyey ee asaga oo prime minister ah madaxweynihii soo magacaabay iyo dowladdii soo magacaawday inuu dembi ku soo oogo berrito, muxuuna leeyahay marka haddii madaxweyne kanoo kale inoo noqdo, maxaa berri imaanaya? Ninka dowladdii uu ka tirsanaa lacaga sharci darra ay qabatay yidhi waa sharci darraa lagu haystaa oo dowladdaydaa qaldan, berritasoo annagoo soo tagtaagan na iibsan maayo. Dadku ma caqliga laayihin? Marka u malayn maayo kaas inay cid wax dooranayso, laakiin wuxuu yahay unbuu is sheegay, magaciisa unbuu hadda annaga si toosa maarata noo xaqiijiyey wuxuu yahay, laakiin cid dooranayso iyo cid rabta midna ma jirto. Rooble waa beenaale, Rooble waa khaa'in, Rooble dowladda wax kama yaqaano, Rooble waa jaajuus, Rooble wax alla wuxuu xeerinaya ma jiraan. Waa qofkii bili'aadankii dowladda soo maro oo xil ka soo qabta shakhsigii ugu xumaa way. Waxaad arkaysa, waxaad og tihiin waxa uu ku sameeyey idaacaddii qaranka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin handadaaddii uu ku sameeyey ma taqaannaa guddigii doorashada. Waxaad og tihiin khiyaamadii uu Madoobe la galay. Waxaad og tihiin in uu Qoorqoor ku yidhi anigu reerkaygii lala tartami maayo, kuraasta reerkaygana lagu tartami maayo, maxay ahayd, la xiri maayo, waa lagu tartamaya, haddii kale suug baan keenaya. Waad ogey wuxuu sameeyey uu guddiga doorashada dhexdiisa ka sameeyey, in uu guddigii rabiineeyey, Liibaan Shuluq nin liyaa u soo dirsaday, boobay, afduubay, guddoomiyihii riday, sharci darro ku riday, guddigii afduubtay, nin la yidhaahdo Hebel Geelle oo burcadbadeed ahaa keensaday. Dhaqan xumada uu ilaa iyo hadda nidaamka dowladda dawliga ku soo kordhiyey, dee ummadda Soomaaliyeed ugu dari mayso wax kale, ummadda Soomaaliyeed ugu dari mayso. Laakiin waxaan u malaynayaa sharciyada meesha yaallo ee dalkan uu leeyahay, markii guddiga doorashada la doorto ee baarlamanka ay guddoomiyaha doortaan oo guddoomiyaha magacaabo, waxaa imaan doonto warniyow Daniyow, madaxweynaad tahay, maamul goboleed baad xukuntaa, xilkii ma iska soo casilin? Hee, madaxweynaad rabtaa, adeer iska tag, iska soo casil xilka. Adigu ra'iisul wasaaraad ahayd, haya, shalay maxaad tiri? Weligay isa soo sharaxi maayo, mana doonayo. Maantana waxaad leedahay musharax baan ahay. Kaa qaban mayno shahaadada, kaa qaban mayno arjiga, shahaadana ku siin mayno. Horta taasay ku soo gabagaboobaysaa. Anaa gadhay, anaa gadistana ma soconayso. Intaan doorashada waxaan doona ka sameeyo oo aan awooddii doorashada gacanta u geliyo maamul goboleed sharci darro ah, dalka la boobo, dhibaato lagu sameeyo, ayaan haddana waxaan leeyahay reexa markii habaar inay soo istaagaan halkaa waddada, Ilaahayow cuduraan islaamka qabin ku rid, Ilaahow ka naga qabo, Ilaahow masiibadaa naga qabo, Ilaahow masiibadaa naga qabo layidhi. Ayuu wuxuu leeyahay maanta waxaan doonayaa, maxay ahayto, madaxweyneaan soo sharaxaya. Waa nasiib darrada in haystay ka bata. Rooble, weligaa waxba heli maysid, waad ku ceeboobaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna way ku baratay shaksi hoggaan qaban karo oo dalkan lagu aamini karo inaadan ahaynna way og tahay. Khaa'ino waddan Ilaahay ka furtay ee ninkaad aragtay bugcaddii qashinka ahayd damaaciyey, ninkaad aragtay ee wax ogaanta shacbiga Soomaaliyeed ku sameeyey, ninkaad aragtay ee inta Dubay tegey ee ra'iisul wasaaraan ahayd calankii xitaa lagu xurmeyn waaye, ilaa markaad ri walba shilka xitaa lagu qalaa calankii lagu xurmeyn waaye. Markaad aragtay ninkii dhan ra'iisul wasaaraha inta taga 10,000 10,000 asagii wafdiga la socdo la soo siiyey ee saa qarankii u bahdilay, cidii xilka u sarraysa dalka u dhiiban mayso. Intaa Rooblaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan shacbiga gobolka Gedo ee Jubbooyinka wakiilka ka ah aan u hambalyeeyo. Waad guulaysateen. Rooble iyo Axmed Madoobe iyo Dani waxay isku dayeen iyo qoladan musharaxiinta la yidhahda magaalada Muqdisho jooga qaar ka mid ah inay xaquuqdiinna indudsiiyaan, inay wixiinna qaataan, inay indulmiyaan, inay inka dhigaan dadan xaquuq Soomaaliya ku lahayn. Gaaladii meel walba dacway mariyeen. Waxay yidhaahdeen Garbaharey lama tegi karo, doorasho laguma qaban karo, ciidan jamhadaha joogo, waxaasoo dhan bay sheegeen. Gaaladu waxay yidhaahdeen Garbaharey yaa waaye beesha meesha dadka meesha u badanoo degan oo kuraasta u badan yaa iskale? Mareexaana iskale. Haye, yaa jooga? Ugaaska guud ee beesha Mareexaana fadhiya. Haye, wuxuu ka mid yahay dhardhaaraha dowlad nidaamka dawliga aan haysanee 4.5 ku ka mid yahay. Gaaladii waxay dhaheen caqli ma noqonayso ugaaskii ugu miisaanka cuslaa Soomaaliya oo xaggaa fadhiyo, beeshii ugu miisaanka cusleed Soomaaliya oo halkaa fadhido, xildhibaanadoodii oggolaan mayno oo ma ka soo qaybgalayaan. Wax caqliga gelaya maaha.
Rooble wax lagaa yeelayana maaha, wax Ceel Waaqteendha looga dhisayna ma jirto, wax Kismaayo la geynaya ma jirto. Heshiiskii 17 September raac, raac. Haddaad raaci karinne dadku ma qaban kara dheh, iyagaa xildhibaanadooda soo dooranaya. Laakiin dowlad aysan shacbigaas degaankaa degan aysan ku jirin Soomaaliya kama dhismayso. Wax naftaadan been ha u sheegin baa lagu yiri. Waxa dhahaya waa gaaladii, waxa dhahaya waa gaaladii, waxa dhahaya waa caddaankii waay. Yaa lagu leeyahay Siciid Deni iyo asaga. Dabadeed AMISOM iyo Midowga Yurub iyo guddoomiyaha guddiga amniga qaran ee doorashada waa ninka la yidhaha taliyaha booliiska Xijaar iyo saraakiil khubro ah oo boliis ah iyo kuwa saraakiil oo jananka AMISOM hogaaminaya iyo wakiilka Midowga Yurub iyo kan UNSOM iyo saraakiil kale oo safaaradda Maraykanka ka socota ayaa Garbahaarey ka degayso. Waxay soo indhindhayn doonaan goobaha doorashada ay ka dhacayso. Waxa ay Rooble iyo kooxdiisa sheegeen way soo noqon doonaan, wayna og yihiin. Rooble iyo kooxdiisa lagu qancinayaa, dabadeedna laba far baa loo taagaya. Doorasho ma qaban kartaan adiga guddigaaga miyaa ama waad qaban kartaan? Garbahaarey baan tagnay, odayaasha dhaqankaan la soo kulannay oo ugaaska ugu sarreeyo. Waxay noo caddeeyeen inay doorasho diyaar u yihiin, inay heshiiska 17 September in la qabto diyaar u yihiin. Dadkan dad la xaqiri kara maaha, dad la inkiri kara maaha, dad been loo sheegi kara maaha, dad masaakiin ah oo digsiga dhariga madoobe ee gubnoodkiisa leefleefo, dad ay maanta waxay doonaan ka samayn karaan ma ahan, dad ay matali karaan maaha. Meesha nin culus baa fadhiyo, dadku talada Soomaaliya ay ka go'aysay baa fadhiyo. Waayo shirkii Cartaha Soomaaliya lagu soo dhisay, dee ugaaskan ugaaskii adeerkii ahaabaa dadkan dowladnimada wax ka soo dhisay oo qayb ka ahaa. Haddii asaga haddaad qaadacana dowladnimo Soomaaliya ma jirto. Waa ku dadkiisa waa ku doofaynayaan. Bay bay, adigu gurigaaga geysade, adiga Siciidan isku darsada, wax macnaa ma keenayso. Ugaaska Ugaas Cumar, Allah u naxariiste, shirkii Jabuuti kama qayb gelin. Aw dowladdii marka Calimahdi ma shaqaysa, ma shaqayn. Dadka marka gaaladu taariikh bay haysaa. Fiiri, ugaaskan awowgii aabbihii wuxuu la soo qaadqaatay oo ma taqaannaa diiwaanka ugu qoran yahay mustacmaradii Ingiriiska iyo Talyaaniga inuu dalkan gobolladan Jubbooyinka isaga mas'uul ka yahay, ugaaska ugu sarreeye yahay, nidaamka dawliga dhardhaaraha dowladda qayb weyn oo maarata alla inkiri kara uu ka yahay. Gacan ku samays iyo bacrimis iyo waxaa shaqo kuma lihin annaga, iyo wax madoobo meelaha dhigtay iyo koofi dambacle iyo waxaas xagga iska dhig. Meeshaas waxaa fadhiyo ugaaskii baa fadhiyo. Maadaama ugaaskii uu fadhiyo ma la dhaafi karo, mid la dhaafi kara ma ahan. Si alle adligeed doorashada waa qaban karnaa iyo ma qaban karno, labadaa faraa loo taagaya. Rooble saasuu ku baxaya. Marka dadka marka in la yidhaahdo war dadkiinaan gobolkaa deganee Soomaaliyeed iyo Mareexaanka iyo beelaha la deganow, soo doorta xildhibaanadiinna golaha shacabkana keensada. Waayo saxiixa xildhibaanadu dad bay matalaan, deegaanna way matalaan. Xildhibaanada 10-ka Mareexaan saxiixiisa waxaa laga rabaa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi baa laga rabaa inuu soo saxiixo. Markaasay xildhibaano yihiin. Saxiixa u dambaysa feernada madoobaan saxiix laga rabin, walaa kuwan asaga ka lafaysta hoostiisa jooga dabmanooliya waxba laga rabin. Nidaamka sharciga waa noocaas. Nimankii marka maantay tegi doona insha Allahu. Hadda saacaddan waaba waxaa waaye waxay u tahay Xamar, waxay u tahay waa 9-kii bay u tahay, way ku soo wajahan yihiin. Arrintaasna saasaa guul looga gaaray, waana ka guulaysanay, waana ka adkaanay. Inay daalimiin boob rabo oo dad inay xaqiraan rabo inay yihiin waa la ogaaday. Madooba wuxuu Kismaayo geystay waa u gedmi waayeen, dabadhilifkiisii waa gedmi waaye, wixiisii waa gedmi waayeen. Halkaasaa la fadhiya, kukaadsaa nin u aqaanaa baa la taagan yahay. Hawsha halkaasay taallaa. Intaasaan kaga gudbaynaa guusha shacbiga gobolka Gedo ay gaareen. Horaan inkugu sheegnay, rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadii. Hadday dadku isku tashadaan, awooddoodana isticmaalaan, xaniyahooda fulaan, iska daayaan beenta iyo walaahowga, iska daayaan jaajuusnimada, dadku dad sharaf laho gob ahay noqdaan. Sida halkaa maanta oo Ingiriiska iyo Midowga Yurub ay madax u qabsadeen, ma u dhowaan karno, uma dhowaan karna ay u dhaheen, saasoo kale la rabaa. Ugaaska waa hambalyaynaynaa, shaqo fiican baad qabatay, adigii odayaasha kula joogo. Insha Allah wixii dhamana dhammaystira. Waxaan rabnaa marka inaan Madoobe iyo kooxda dabadhilifka asaga la joogto aan farriin u dirno. Meeshaan gobolkan doorashaa ka dhacayso, liindiidi maayo. Hadday dadka adigu aad wadatay ummaddan matalaan, la imow, keen, ha tartamaan. Dadkooda hadday ku kalsoon yihiin oo degaankan laga ogol yahay, keen, keen, ha tartamaano.
Waxaa la isku dhaarsaday oo dadka maanta ah 16-ka kursi, in 16 kursi oo dadka ay gaaladu qabsatay iyo dabadhilifka kuwii ka xorayn lahaa ayaa lagu ballamay. Aad baa weliba loo baaraya. Qof maanta erga ah oo cunno raadinaya ma jirto. Arrintu waa xasaasi. Sharaf iyo karaama laysku haystaa, cirdi baa laysku haystaa. Saaka in dadku baaba'o, maadiinle niman la ohan jiro gobolka joogi jiro maadiinle ay noqdaan iyo inay gob noqdaan oo isdifaacaan baa labadaasaa lagu ballamay. Waxaa muhiimaddu ay tahay in 16-ka xildhibaan ee imaan doonta la dooranayo ee ahayn niman la hubiyey oo aan jaajuus meel ka soo gelin, oo qadiyadda caawa aniga aan gaariga ugu dhex jiro halkaa la taaganahay qabo weliba iga sii fog. Hadda mar haddaan guulaysanay oo Mukhtaar oo guulaysanay oo ay gaaladii mari weysay oo meel walba nimanka laga soo xiray oo ay carradii ma taqaannaa maanta wax alla waxay sameeyaan ay waayeen, oo Rooblo dhar qaaday uu dhar u geliyay xitaa safiirkii Maraykanka oo u socon weyday, oo dacwado ay gudbiyeen u socon weyday, oo wax walba ay sameeyeen u socon weyday, oo iskutayga teendhadii qaxootiga ee laga soo qaaday xerada Dhamaajaale la keenay Ceelqaallow socon weyday. Tima qof macnihii gacanta aad goonayso waa la dhunkadaa. Inaad isku dayda maaha, waxaad isku dayi karin. Dadkan historic bay ahayn. Dalkan fiiri, qofka safiirka ahee dalka loo soo diro. Mid baan kaga sheekeynaya. Aniga waddankaan ku suganahay dhowr nin oo diblomaasiyiin ah oo Soomaaliya loo diray oo waddankaan aan la sheekaystay. Qofka markii loo diray waddanka, waa in uu waddanka loo dirayo uu yaqaano dadka ku nool, shucuubta ku nool, siday u kala duwan yihiin, siday u kala baxaan, gobolladiisii, dhaqankoodii, taariikhdoodii. Qofka intaa markuu soo buuxiyo ayaa laga dhigaa safiir. Safiiradu kan Maraykanka iyo kan Yurubka iyo waxaa arkayso waa dad annagana soo darsay oo taariikhdeenni iyo waxeenni soo darsay. Dad marka dadkii iyo dalkaba yaqaano way, dad la qaldi karo, been loo sheegi kara ma ah. Ninka marka saakay rabo in been uu u sheego, yidhahdo saakay waxaan ka maarmayaa 16 kursi oo Gada taalla, Garbahaarey oo magaalo taariikhi aha taallo, oo qabaa'ilaadka qabiilada Soomaalida qabiilka ugu badan uguna awoodda badan ayaan dul marayaa oo aan waxaan doona ka samaysanayaa. Gaaladu waa laga gedi waaye. War waxaas ma gadmaysay dheheen gaaladu. Fiiri, ilaa xorriyadda la qaatay, gumaystihii markuu imaanayey, markuu Talyaaniga imaanayey, markuu Ingiriisku imaanayey, wixii oo dhan baa dadka u qoran. Ma aha waxay madoobahan iyo macmalada meelahan laga soo tahriibiyey iyo Kenyaankan iyo dadkan mogta maskaxdooda 2011kii bay ku xiran tahay, way ka horreysaa. Meesha waa xaggee? Waa Garbahaarey. Yaa raba kuraas? Yaa iskale kuraasta? Reer hebel iyo reer hebel. Okay, xagga yaa fadhiyo? Yaa ugaaskii baa fadhiyo oo aan la dhaafi karin. Maxaan samaynaa marka? War waxaas wax gadmaya ma ahan. Dowladda dil raba nimanka hala raaco, hawsha say u rabaanne ha loo dhameeyo, shida sharcigaa lagu heshiiyena ha loo dhameeyo lagu yiri. Ama teendhe isku soo rar, ama mid xunoo maskiin oo sakaraad ahoo dad iyo dalba xukumin soo dirso oo Maxamuud Sayid ahoo kululeysada cunto lagu siiyo, ama qofka adoon. Waxaasoo dhan waa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Ma shaqeeyaan waxaas. Nin waxaan dhaafi kara ma lahan, nin sharciyadda dhaafi kara ma lahan, nin dadkan dhan waa aasayaa dhahayana dhihi karana ma jirto. Annagu marka qadiyaddaasaan annagu aaminsannahay. Saacaddaasi anigu ay 6da ii tahay, anu waxaa la shaqaynaya u soo galay ayaa kuwa la dooran doonana iga sii xag jiraan. Odaga ugaaska ugu sarreeyana aaminsan yahay, odaga ugu hooseeyana aaminsan yahay. Laba odayaashii warqad bay u direen gaaladii iyo wax dhan ba. Labo, Soomaali ma tihiin, dalka ma lihidiin oo kuraastiinnii annagaa gaala Kenya qabsanaysa dhaha, annaga Kenya iyo waxa la joogo saan ula xisaabtanna annagaa garanayna. Haddaan dhaqaaqaynaa, madobana dhagtaan soo qabanayna, Kenyaankana waa saaraynaa. Haddii Ceel Qaallo lagu qaban karo oo la tegi karo, ha la tago. Haddii kuraasta la qaadan karo oo dowlad Soomaaliya ku dhismi karto, ku dhista. Xaaladda jiq bay isku tiri, meel meel ay ka baxdaan la waayo. Saasa horta nimankii loogu guulaystay. Waatan marka caradii ay ma taqaannaa qarax ka dhacay caradii, waatan meydkii la siyaasadaynayo, gabadh miskiinta ahayd oo dhimata, Allah u naxariista, meydkeeda lagu dul oynayo. Caradii waatan uu leeyahay isu soo sharaxay. Waxaasoo dhan waa iska caro wey. Reality-ga in loo imaadaa la rabaa. Marka reality-ga waxa weye, dadkan dad la dhaafi kara maaha, dad la qaldi karana maaha. Intaasi waxaan leeyahay shacbiga gobolka Gedo iyo nimankii halgamayaasha ahaa ee Soomaaliyeed ee gobolkaa fadhiyey ee ugu horreeyo halgamaaga weyn Isaaq Horow, waad guulaysateen.
Geesinimaduna waxaa weeye iyo raganimada lagu sheegay waa adoo cagaha 2 daqiiqa dhulka ku hayo. Muddaad dhulka ku hayseen, waad jiifteen, waad soo boor jiifteen, waad soo halganteen, laaluush baad diideen, dulmi baad diideen, gaalaad diideen, dalkiina in lagu farageliyaad diideen, dulmiga madoobaad diideen, waad guulaysateen. Keep going, hore u socda, dib la iskugu soo noqon mayo. Tani marka ninkii nimankan gaalada marka waxay yidhi haddaan nimankaan dhahno waxaas oo Rooble iyo Madoobe la orda aan samayno, hadhow dagaal sokeeye iyo dhibaato ayaa dhacaysa, dowladnimadana waa burburaysaa. Odayaashu sida odaga hadda uu ka hadlayey, nabadoonkii idaacadaha ka hadlaya waa maqlaysa. Haddaad kuraasteenna uu qaadan kara ceel waa ka geysto. Fariimaa loo diray beesha Garre, Garre waa diideen, waa ka carreen. Annaga kuraas laga soo dhacay Mareexaan ma qaadan karnay dheen, waa iskaga carreen. Intaasaan leeyahay dadka shacabka Gado. Waxaan rabaa wax yar inaan jawaab siiyo wadaad ka soo hadlay magaalada Garowe, ka soo dhex hadlay oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey dilkii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay u geysteen shacbigii Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne lagu xasuuqay ee abraa'ada ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Taasuu siyaasadeeyey. Wadaadka waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Shiiqow, Garowaad joogtay, Garow waxaa xukuma Siciid Deni iyo kooxda Aranjan. Guriga adiga aad degan tahay meel aan kilomitir u jirin baa dad masaakiin oo abra ah oo askar ah oo ilaalinaysay golaha sharci dejinta ee Puntland lagu xasuuqay baa lagu xasuuqay. Dhiiggoodoo yaallaa nin kale lagu dul doortay. Miyaysan muslimiin ahayn? Maysan dad islaam ah oo muslimiin ah oo ummatu Maxamed ahayn? Maxaad uga fadwoon weyso? Masaajidka u istaagi weydo? Sheekhow, ninka madaxweynaha kuwa Siciid Deni wuxuu weeraray magaalada Boosaaso, 60 qof uu ku dilay abraa ah oo weliba ugu weynaa, Allaha u naxariistee, ninkii 30-ka sana ee masaajidka mu'adimka ka ahaa oo Ilaahay qur-aankiisa iyo kitaabkiisaba ku sheegay inaysan badankiisa aysan naar taabanayn, aboorna cunayn, ayuu gacantiisa ku dilay. Fadwadaada halkaa ma qabato miya? Boosaaso wixii xasuuqii Dani ka geystay ma qabato miya? Shiiqow, waan kuu nasteexaynaynaa. Shiiqow, Siciid Deni oo madaxweyne adiga kuwa aho magaalada joogto xukumo Boosaasuu tegey. Odayaashii Dubays oo kursigooda ayaga lahaa oo caaqilada ahaa, soo jireenka ahaa ee muslimiinta ahaa, ayuu meeshay fadhiyeen miino ugu xiray oo ku laayey. Ehelnimo ma qadirin, islaamnimo ma qadirin, meydkooduu yaallo, kursigoodii boobay. Fadwadaada xaggaa kuwa magaalay ahaayeen ee lagu laayay Boosaaso ee Dubays mise waddad islaamay ahaayeen, muslimiin bay ahaayeen? Shiikow, ma fadwadaada un waa tii miya Sheekh Aadan Sunni oo kale miya un waxay iyona Godana miya iyo Fu'aad Shangolo oo koonfurta unbaa diinta laga rabaa ee lagama rabo meesha la Puntlandna diin lagama rabo, Somaliland lagama rabo miya? Shiikow, fadwadaada ma tii Sheekh Shakuul baa oo masaajidda inta ka istaaga dhahaya Kenya ninka yidhaahdo dal Soomaaliya ma geli karto waa qabi, oo dhulka islaamka boobayay oo u fidweynaya in gaalada dhul islaam ay gasho dadka ku layso? Diinta marka waan ka badinaa, waan naqaanaa diinta. Diinta kuma dabaqi kartaan maslaxadaha gaarka oo adinku aad leedihiin. Maamaaba waxay tidhahdaa wax lagu mahmaaha maaha midgaan intay gudo kala cunaysaa gudaheeda qurmaa. War meesha aad joogtaa bullaacada oo dhiigga islaamku maalin walba lagu daadiyaa. Intaad soo hadasho waxaad tidhahdaa dadkii la dilay ee Dubaysay kursiga laga boobay ee Dani miinada ku xidhay muslimiin ma ahayn. Shacbigii Boosaaso 60-ka ahaa ee lagu dilay ee mootarka ku garaacay muslimiin ma ahayna dheh. Beledweyne unbaa islaamku joogaa miya iyo Xamar? Beledweyne ayaa islaamku joogaa iyo Xamar miya? Miyaan dad muslimiin ah kuwa hoostaada lagu qalanayo? Miyaadan indhahaagu qaban kuwa musaafuriinta ah ee dalkoodii Al-Shabaab ka soo cayriya, dhallinyarada ah ee Siciid Deni iyo maamulkaad ku hoos nooshahay iyo xasuuqayaan? Indhahaaguma qabtaan miya? Xaggeed ku ilowda xadiiskii ahaa man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu? Martidaadi baa laguga cunay. Ilaahay rasuulkiisa qof rumeeyey haddaad tahaa lagu yidhi, Haddii aad tahay, falyukrim dayfahu, martidiinna karaameeya. Wiilashii reer Koonfur Galbeed ee ka yimid Madhaytiyo, Mooragaabay ka yimid, iyo Xudur iyo Rabdhuure iyo meesha le maxay ahayd ka yimid, Habaalo Barbaar iyo Doy ka yimid, ee Boosaaso iyo Garawa yimid, waxa lagu samaynayo, la silacdilayo, la bahdilayo, la laynayo, la xasuuqayo oo la dilayo, miyaanan dad muslimiin ahayn, weliba musaafiriin ah? Indhahaagu kuwaa ma qabtaan? Indhahaagu diinta marka xilligii la siyaasadaynayey, diinta xilligii lagu dabaqaya masaaliix la leeyahay waa la soo dhaafay. Dadka waa jimow jagac, waa la siman yahay. Waxaan leenahay adeer waa la gaftay. Anigu mar hore inaan kuu jawaabo ahayd, laakiin haddaan jawaabtaada ku siinayaa oo baryahan dhan baan ku darsayey. Daalim diinta ka been sheegay ayaa tahay. Kow, waxaa wax waana kaaga baahan iyo fadwo dulmiga aad dhex fadhido oo inaad ka haajirta ay ahayd ee dadka muslimiinta dhiiggooda lagu xalaashanayo oo maalkooda lagu xalaashanayo. Shiiqow, islaamnimadu iyo diinta aad Xamar iyo Beledweyne kaga sheekaynayso, dadka masaakiinta ah wax alla waxay haysteen la qaatay ee fuqarada ah ee agtaada ku dhadhimanaya ee lacagtii shilin Soomaaliga inta laga baabi'iyey dollarna waxay ku qaataan haystaan dawarsanaya baaba'ayo, indhahaaguma qabtaan miya? Ee la mooro duugay ee la dhacay. Waxaan leenahay marka waxaan xilliyadaas adag aan u soo taagannahay, xilliyadaa adag aan u soo taagannahay waxay tahay in aan diinta been looga sheegi karin, in aan wax qof maslaxad gaar ah iyo dana gaar ah oo aad daciif u ah inuusan diinteenna kaga been sheegi karin, fadwo beenan uusan bixin karin. Waxaa ku dhacday ninkaas shiiqa sheeganayo dhurwaagii, waxaa la yidhi maroodiga takarta saaran ma arkee, kan kale takarta saaran buu arkaa. War dadka lagu laynayo magaalada Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo lagu baabi'inayo ee mandaqadda aad ku nooshahay adigu miyaad indhahaagu qabanayn? Miyaa hooyooyinka Xamar ka mudaharaadayo ee carruurtii soo biilaysa hiliblayaasha ahaa fiqi soo iibsadoo la keenay mandaqadda adigu aad ku nooshahay maxaad uga fadwoon weyse? Ee dembiga lagu haystay, cadaalad darrada ka dhacaya meesha oo dad dembiye aan gel dusha laga saaray, lagu dilayo, lagu xasuuqay, ma indhahaagu ma qabtaan miyaa? 50, 60 qof baa hal maalin la qasqaasoo la dila, sharciyad loo cogsadana aan jirin, oo maamulka nidaamka adiga aad ku hoos nooshahay ee dulmiga iyo faasidka ah uu sameeyey. Nidaamka aad ku hoos nooshahay iyo magaalooyinka aad joogto, shiiqow, dadka musaafurka ah ee Soomaaliyeed baa lagu dhibaateeya. Ha u badnaadaan reer Koonfur Galbeed, ina heblaayo hebel ee ku dhashay Bardaale, ina heblaayo hebel oo Xudur ku dhashay. Indhahaaguma qabtaan dadka dembiyada ay gelin imtixaanyaha bir loogu qabto, haddana ayagoon maxkamad la geynin, ayagoon ambiil racfaan qaadan, ayagoon maxkamad cadaalada marin madaxa laga tooganayo? Waxaan leenahay markaad taada ka soo taliso oo aad diinta si saxa u dabaqdo oo aad nidaamka aad adigu la joogto aad ku tiraahdo waad qaldantihiin, markaas lala soo hadal. Shiiqow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, intaa adigu meesha ku noolayd sharci ay keeneen kooxda Aranjan ee adigu aad ku hoos nooshahay oo diinta islaamka liddi ku ah oo dhaqanka Soomaaliga liddi ku ah oo culamo fara badan oo reer Puntland ah oo caqli u saaxiiba ay ka kaceen ayaa jiray, oo inta wasiirkii cuqaafta ninka sheeganaya ee kooxda Aranjan uu yidhi ma soconayso halkan sida Sacuudiga Ahlu Sheekhna la yidhaahdo, qolada boqortooyada la yidhahdo ma soconaysa, nidaam dawli Puntlandna la yidhaahdaa, wixii Puntland ay rabtaanaan qaadanayna. Waana mashruuc gaaladu ay soo dhiibtay oo diinta islaamka dadka lagaga fogeynayo, dhaqan aan diinta islaamka ogolayna ummadda Soomaaliyeed in lagu xukumo la rabay, oo nidaamka kufsiga iyo nidaamka maxay wax noocaasu ahaa oo xaaraam ah oo culamo badan ay ka qaylisay. Adoo ka hadlay hal maalin mana arag duulaanka kooxdan diintii iyo dalka iyo dadkaba ay ku soo qaaday kooxda Aranjan ee Siciidani iyo Shido. Indhahaaguma qabtaan? Indhahaagu Xamar bay qabtaan. Ilaahay waxaan ka bari, waxaan leenahay markaa ku soo hadeeyo. Nin dambe oo aanay gar noo gardaysto oo been ah waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Waayo adiguna ku aragnay, muxuu ahaa magaciisa, Shakuulna waa aragnay. Markaan aragnay kuwa diinta Ilaahay ku qaraabanayo, been ka sheegayo oo.
Gaalada inay dhulka Soomaalida islaamka soo gasho, muslimiinta ku layso u fudwoonayo. Markaan aragno nin meeshii uu joogay inta qabyaalo darteed uga soo cararo, wax uusan ka hadlin kaga aamuso, meel uusan asaga ku nooleen doolaalo u yimaado, waxaan aqbali karna ma ah. Waxaase waxaan annagu Facebooka ka furannay, u fadhiisannay wey. Waxaan marka ku soo hoorinayaa shiiqow, waxaan leeyahay waad la gaftay. Cid wax kaa dhegaysanaysana ma jirto, cidaad shiiq u tahayna ma jirto, cidaad u fudboon kartana ma jirto. Adiga iyo ninka la yidhaahdo Ina Shido iyo Ina Shire Abgaal iyo Siciidani, annagu iskugu kahay mid baa tihiin. Cadowullaahi baa tihiin, cadowga Ilaahay baa tihiin. Lamana oggolaanayo, lamana yeelayo. Ka xorow qabyaaladda, ka xorow ururaysiga, ka xorow dhaqaala raadiska. Dar Ilaahay u hadal. Daalimnimo waan diidnay, been dambe waan diidnay. Dadku waa ilbaxnay, waxaaso dhan waan ka ilbaxnay. Waxaan leeyahay marka Ilaahay u noqo, ka toobadkeen. Haddii aad meesha maaragtay waxa ka jira aadan ka hadli karin, waxaa weeye munkarka meesha aad joogto markuu ka jiro, Rasuulka alayhi salatu saddex buu yidhi, haddii aad ma taqaannaa aad awood ku suulin karin, carab ku suuli, dhagaha ku suuli, haddii kale iskaga soo carar, haajir. Intaa maada samayn, shaati inta soo gashato oo mikrofon qaata iska hadlaysaa. Dad baad inaad waxaad rabtaa been u sheegto, beenna lagaa yeeli maayo, cid kaa yeelaysa maayo. Intaasaan asna leeyahay, Allah ku soo hadeeyo. Diintana waxaa weeye annagoo dhan baa ilaalinayno, annaga oo dhan ayaa xaaritiin u ah, annaga oo dhan baa kuwa Ilaahay sheegay ah oo ma taqaannaa mas'uul dalka ka diinta iyo dadkaba ka ah. Dadka iyo diintaba annagaa mas'uul ka ah intayna caqliga u saaxiibka ah, waana sheegaynaa wax xun iyo waxa fiican. Intaasaan asagu leeyahay. Waxaan rabaa wax walba oo fashil bay ku soo dhammaadeen. Nimankii odayaasha ahaa markay ogaadeen lagu shaqaystay, la sharaf dilay, la bahdilay, waxay caawa taagan yihiin Farmaajo haddii la doorto annaga la shaqayn mayno. Oo maxaa tihiin? Shacab baa tihiin, see ula shaqaynaysaa? Madaxweyne dhan waay, see ula shaqaynay adiga? Ma wasiirkiisaa tahay? Ma agaasimihiisaa tahay? Ma ra'iisul wasaarihiisaa tahay? See ula shaqaynay adiga? See ula shaqaynay waay? Ma xisbi jiro waxaa tahay Soomaali ka jiro cod haystaa tahay? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaa tahay? Who are you? Sheeg maxaa tahay? Cabdiraxmaan Shukur wuxuu leeyahay haddii Farmaajo dib loo doorto lama shaqaynayo. Maxaa tiitalka aad ku shaqaynaysa muxuu yahay aad kula shaqaynayn? Bal nasiib darradan haystay ka mid tahay. Maxaad i dhaantaa aniga caawa halkaa fadhiya? Nothing. Waxba ima dhaantid. Wax alla waxaad i dhaanto Ilaahay untay ma jirto. Been ayaa la isku sheegin. Nimankan kuwa taageersanow waxaan leeyahay ceeb iyo fadeexaad dhex fadhidaan, ceeb baad dhex fadhidaan. Been iyo handadaad iyo isbaaro waxaasi way soo dhammaatay. Madaxweynaha haddii Ilaahay ku soo celiyo Farmaajo la doorto, cid uu magan uga yahay iyo cid uu baryayo ma jirto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda mandate leh, ciddii dowladnimada caqabad ku aan dee waxaa waaye sharcigaa qabanayo, qawaaniinta dalka u taallaa qabanayso. Marka cid laga yeelayo oo Ilaahay uuntay iyo cid waxaa laga oggolaanayo horta ma jirtee. Intaa ku laaba doqonnimo, doqonnimada Siciidani kuu soo rartay uu kugu yidhi gurigaaga gub, doqonnimadii uu kugu yidhi dhabarka inta kaaga taabtay ku yidhi adaan ku dooranayaan ku wataa, dabadeedna wixiisa isku dhaqaystay ee wixiisa inta dhaqaysta la soo baxay ayaa weli ku hayso. Doqonnimada aad saakay adoo meelaad haysato, waxaad xukuntaan, waxaad haysataan aan jirin, aad meelaha la taagantihiin, derbiyada jaajusnimo aad la taagantihiin. Doqonnimada waa tii baddii Soomaaliya aad ku bixiseen. Doqonnimada waa tii ilaa hadda aad ku qancilaadiin, aad ku samrilaadiin. Doqonnimada idin haysato meel adduunka ay ka dhacdo aan Soomaali ahayn ma jirto. Kuwaa taageersanow, maxaad ku taageera kuwaas? Maxaad ku taageeraysaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad ku taageeraysaa? Cunfiga iyo qabiilka iyo qurunka kugu jiro oo aad waxaa ku taageeraysa mid kala raadso. Dowladnimada marka cid loogu hanjabi kara iyo cid iskale iyo cid magan loo yahay iyo cid laga baryaya iyo cid la waxaynaya iyo waxaasi ma jiraan. Riwaayadaha beenta iska dhaafa. Afarna iska hadlow ina iga afarna mar intay istaagta waxay doonaan waa hadli kartaa. Hadalku ceeb dhib ma lahan. Realitiga waxaa weeye halkaasaa waxaa taalla sanduuq la dhiganaya, doorashaa la gelaya, ninku Alla ku soo saaraa madaxweyne Soomaaliya wa Farmaajo. Haddii Alla ku soo saaro oo Ilaahay soo saaro madaxweyne wey.
Qofka aan la shaqaynin Al-Shabaab buu la mid yahay, gacan biraha lagu qabanaya. Anaa hadda idin dhahayo, sharciga cid diidi karta male. Soomaaliya dowladnimo isku darsatay, nidaam dawli ahaan qaadanay. Waxaa tihiin isbaaroley soo daahday ee wakhtigeedu dhammaaday baa tihiin. Isbaaroley soo daahday oo isbaaroleyda weliba xoog iyo qori wax ku raadinaya, doqonnimo wax ku raadinaya, jaajuusnimo, isbaaroley jaajuusiin ahaa tihiin oo dalka jawaasiis ku ah. Dalkanna gacanta cid idiin gelinayso Ilaahay uuntay ma jirto. Meesha aad shalana soo dhigteen baan ognahay, hoggaan xumadiinaan ognahay. Damul Jadiid iyo dibjir iyo waxaan iswato iyo waxaan yaacayo dalkan waxba ka noqon maayaan. Hay haatay ka tahay qofowna been naftaada ha u sheegin. Maridaga Allah dagay. Ma waxaan soo xasuus aan mar labaad talada dalka ku soo celiyaa? Aniga ma ogeyn baddaa meel lagu gaday. Ra'iisul wasaarahaygii, madaxweynahaygi iyo wasiirka weydii ee wasiirkaa ii diray baddaasi meeqa kun oo qof oo Soomaaliya u dhibatay, meeqa malaayiin oo dollar oo hanti guurta iyo maguurta u baaba'day. Marka daalimiin dalkan si sahal ah gaalo gacanta u geliyey oo hadda lasoo dhiraan dhirinayo oo lasoo dhiraan dhirinayo oo hadda lasoo saarayo oo godkii ay dalkan ku rideen hadba wax qaar la soo saarayo. Dadka shacabka Xamarna ima rabaan. Dhowr qaaqlayaal oo meelaha tagtaagan oo gabdhaha kacaayo oo qaar waxaan arkaya Khadiijadiir iyo cayna. Maxaad Khadiijadiir ku xildhibaano Soomaaliya waay? Weligeed jaajuus ma noqon, hooyo islaam ah, dalkan dowladnimadiisii wax ku soo baratay, dowladnimadiisii 20-ka sano ay jirtay intaa ka shaqaynaysay, gabdhaha gabadha ugu mudan ah, ugu sharafta badan ah, ugu aqoonta badan ah, oon maalin meel ceebeed istaagin ayaa la caayayaa. Gaalada Al-Shabaab may disho, maxay dilaysaa? Waa wasiirad, wasiirada ugu awoodda badan Soomaaliya ah, hooyo ahlu karaamo ah, ahlu sharaf ah, ee dalka iyo dadkaba qiimo ula wey. Khadiijo addoon ma raacin Kenyaana. Khadiijo waxaad kula dagaalaysaan, maxaa sharciyadda iyo nidaamka dawliga u raacaysaa? Khadiijo waxay noqonaysaa waa boqorad Soomaaliyeed, weligeedna way ahaanaysaa, wayna ahaan doontaa. Aflagaado kasta iyo wax kastoo aad caytanto iyo wax kastoo aad qayliso waxba lagama qaadi karo. Hadday awooddeeda yar tahay wasiir kuma soo noqnoqoteen. Khadiijo waa mishinka siyaasadda Soomaaliya. Meeshay bahasha u jihaysayna aadaysaa. Oohinta iska dhaaf, oohinta iska joojiya. Khadiija waxaan leenahay weligaaba guulayso, gabar mudan ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ugu qiimo badan, xildhibaanada Soomaaliyeed ugu qiimo badan ayaa tahay. Dalkanna cid aad magan kaga tahay ma jirtay. Haddii aad qof fudud tahay, Khadiijo ilaa dowladihii kasoo bilow, firi Shariif kasoo bilow, Xasan keen, ee Farmaajo keen, cid dhaafi karta male, cid dhaafi karta ma jirto. Marka ummadda been naftiina ha u sheegina, adinkana been ha anigu Khadiijo Diiriye waxaan leeyahay waa boqoradii Soomaaliya waay. She's the queen, waa queenad waaye. Nidaamka dawligay astaan u tahay, nidaamka dawliga ayay astaan u tahay. Dowlad aan Khadiijo ku jirinna cid samayn karta ma jirto. Waad maqlaysay Khayre inuu dhahay Khadiija maxaa tiri? Khadiija waxay igu tiri haddaa ciidamada qaranka aad rajisgeliso nuclear baad yaa nagu qarxay. Yaa dhaafi karo? Mudan waaye, lama dhaafi karo. Ma fahante? Marka waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed been yaa la isu sheegin, naftiinana been ha u sheegina.
Hi. If you're a parent and you don't have life insurance, then you really
Naftiinana been ha u sheegina, adinkuna been ha isu sheegina. Annaga Khadiija waxaan leenahay FIFA. Waa ta Khadiijo Diriye. Cay waxba tari mayso. Waa taa Khadiijo Diriye. Marwo kaalintay Mama sugi karayne. Firi, masabkii haweenka iyo marwo kaalinteeda ma masuugi karaynee Maama Khadiijo oo kale madaa dhahay waa may. Qof marka qiimo iyo qaayo dalkan ku leh waay. Marka in qof maaragta aan gaarin uu xagxagto wax macnaa ama keenayso. Annagu Khadiijo Soomaali 20 malyan ahaa taageersan, mooryaannimo iyo bilal kama soconayso. Jookali mahadsan kuu qiray Maama Khadiijo, dadka mahadsan kuu qiray. Fiiri meeshan, heestan waxaa loo qaaday markaasi, waxaa la qaaday xilligii Khayre uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Farmaajaa laga bilaabay, Khayraa lagu xijiyey, Mursal baa lagu xijiyey, Khadiija lagu xijiyey iyo Yariisow, Allahu naxariistee. Qofka marka dalka kaalintaasi ugu jirto, kaalinta afraad ee dalka ku jirta waay hooyo hablaha Soomaaliyeed ugu mudan oo kaalinta afraad ee dalka ku jirto, wasiir aan dhicin, hadday masaakiin tahay, hadday langaab tahay, maxaa wasiir aan dhicin looga dhigay? Anshaxaniya yaallo, waa awood aan la dhaafi karin waaye. Nidaam iyo dowlad ay ku jirinna dowladba ma ahanba. Marka waxaan leeyahay xaagashada waa iska la iska ogol yahay, maxaabiistu darbiyadaha ka qayliyaano, Khadiijana lama dhaafi karo. Waa mashiinkii siyaasadda Soomaaliya, meeshay u rogtayna aadaysaa, waana ku qasban tihiin inaadan gacantaada goyn karin. Waxaa la waa la dhunkadaa, lugaheeda aad dhunkataan. Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye, marwada marwooyinka Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Kuwan marka iska qaylinaya mooryaanta ah ee aan xishoonayn, ee qabyaaladda la taagan, ee beenta la taagan, ee waxaan jira la taagan. Xamar anaa ka yimid, anaa Xamar ka imid, waan soo arkay shacbiga. Qof waxaan waa lala yaaba, wax daawada xitaa male, waa lagu yaqyaqsoodaa. Annagii dadkana daawadaan aynu ma taqaannaa ayna dhegeystaan. Waayo waxaan ka hadlayna xaq waay. Soomaali ha sinaato, war jaajusnimada aan iska dhaafno, war dalkaan u shaqayno, war dadkaa loo shaqeeyo, war dowlad baan rabnaa, war annaga Kenya dowlad hoos joogta ma rabno, war dowlad wax gaalo kale u shaqaynaysa ma rabno. Annagay dadkana dhegeystaan oo na ogol yihiin. Tollaayey, tollaayey, ma cay iyo oohin waxba tari mayso. Inta dhimata Allah u naxariistaan leenahay. Dalkuna waxaan leenahay dib u laaban maayo, gacanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu gelayaa, gacan aamin oo ku jiraa. Amisomna waa laga maarmayaa, awooddeedii waa la dhimay. Taliska, calaykum salaam, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la hoosgeeyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya way ku filan yihiin amniga dalka inay ilaaliyaan. Uma baahnin marka jawaasiista nagu dhex jirta ee Madoobe iyo ka mid yahay Siciidani iyo kuwaana xabadxabad loo taabanaya, loo saaraya meel gooni oo lagu karantiilo, oo dadka xun ee fayraska ah, dheertiga ah ee aadka u liito lagu karantiilaa la geyn doonaa insha Allah. Ayaguna intaasaan leeyahay. Sidoo kale waxaan u tacsiinaya dhallinyaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaariga wadatay ay kooxda burcadda ah ee argagixisada ah ay waddada u gashay ee Sufa. Waxaan leenahay waxaad tihiin shuhado, Ilaahay ha idin naxariisto. Kuwaas tallaabo waa in laga qaadaa, tallaabo waa in laga qaadaa. Askari xoogga dalka ee naftihuraa dhiiggiisa meeshuu ku daato, cidda daadisay waa in tallaabo laga qaadaa, waa in tallaabo laga qaadaa insha Allah biidnillah kariim. Waxaad arki doontaan meel kaam ah oo kuwan hadda burcadka ah ee meesha ku jira diinta ka been sheegayo iyo wax oo dhanba meel lagu soo xareeyay insha Allah biidnillah kariim. Doorashada dalka waa dhacaysaa. Xildhibaanada 85% gacanta Nabad iyo Nolol bay ku jiraan. Madaxweynehay dib u dooranayaan. Fahad Yaasiin waa guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenkiisa baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Nabad iyo Nolol, ku-xigeenku waa Nabad iyo Nolol, madaxweynuhu waa Farmaajo. Waxaad arki doontaan maanta hadalkayga duubtoo meel dhigta, haddii aan dhintana igu soo xusa, rag waaweyn oo feero waaweyn oo meesha teendhada wax lagu dooranaya ku dhaco, ku suuxo oo dhiig inta ku kaco, oo Siciidani ka mid yahay, oo midkan hadda labada cod helay ka mid yahay, oo kuwa kale xanuunka xanuunsan ka mid yihiin, oo daato oo markii la yidhaahdo maalinta u horreysa inaxaya wadnaha qayb ay go'ayso dhiigku ku karaya, waa markii la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Markii guddoomiyaha ninkay u wataan oo ay keensadaan laga guulaysto oo kanabadii nolol ay guulaysato, xoogaa baadan dhiig uu sii karayaa maalinta. Marka iyagoo inta xildhibaanadii, waxaan maqlayay hadda Siciid Deni inuu guryo karaystay oo Xamar ka karaystay oo xildhibaanadii ku aruursanayo, kuwana Nairobi ku xaraysan yihiin. Waa un soo baxayaan. Markay soo baxaan, shacbigana farriin baan diraynaa annagu. Odayaashoodina waa la soo ballameen, mishaarkay kugu sugayaan. Maalintay kaarka qaataan oo lacagta loo fasaxo, danta dalka iyo dadkay aadayaan. Xooggaagii iyo xulashadaadii iyo naqaysigaagan, Siciid Deniyo, waxay noqonaysaa xoog doofaar lagu eriyey. Anaa kugu dhaaranaya, wallaahi, magaca Ilaahay, Soomaalida xilligan joogto, Soomaalida xilligan joogto ee soo kabatay, ee qabyaaladda ka soo kabatay, ee waxqabadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadka asaga dalka garbaha u ah ee la shaqaynayo, ee dowladnimada kala shaqaynaya arkay, ee dhismaha ciidanka arkay, ee wanaagga arkay, ee nabadda arkay, ee dowladnimada arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way kugu yaqyaqsoonayaan inaysan ku dooranayn. Oo bilaahi tallaahi, wallaahi, Siciid Daniyo, kursi Leelkasa inaysan codka Leelkasa aad helayn. Wallaahi kursi Dhulbaanta inaad helayn, kursi Waqsigeli inaad helayn, kursi Cali Saleebaan inaad helayn, kursi Dashiisna inaad helayn. Anaa kugu dhaaranaya. Meeshaa lagaa soo qaadaya adoo inta bahal kugu dhufto, faalid kugu dhufto oo saa u dhacaa lagaaga soo qaadaya. Ilaan nacaybkaaga iyo cuqdada iyo cunfigaa qabta, wadnihii baa ku garinaya, waad suuxaysaa. Kuwa kalena waa bareel ambalasta ayaa dadka lagu soo daabuli doonaa maalinka ayla daawada wada faalid baa ku wada dhufan doona. Dowladdan way diyaar garowday, ninkani waa diyaar garoobay. Waqti waxba 5ta sano uu joogo dalkan waxbuu qabta. Markuu maalinta khudbadda uu akhrinayo, uu soo istaagaya, maxaad haysaa la imaanaysaa? Maxaa kii badda gada la imaanaya? Kii 4ta sano joogay ee dalkan gabro gacanta u geliyey, ee xaquuqdii shacabka dhul danta guud iyo mid gaaraba cunay, muxuu la imaanaya? Kii yiri bad ani wasiir ahaa waa lii dira badda, muxuu la imaanaya? Kii ra'iisul wasaare idaacadda afduubtay muxuu la imaanaya? Waxaasoo dhan meel cidlay ka baxayaan dalkaas. Ilaan dadka wax loo qudbaynayo waa baarlamankii ee niman caqli leh oo wax garanaya waay. Way kugu soo meel gaareen, Daniyow. Kuwaan kalena waxba ma hayaan. Kuwan baagamuudada waxay hayaan ma jiraan, masaakiin waa iska fadhiyo. Haddii u badan Sheekh Shariifa dhowr codoo reerkiisa inuu helo, shan iyo afar helo laga yaabaa. Kuwa kale waxay haystaan ma jiraan. Dani marka uu soo istaagane, waxaa laga yaabaa oo laga yaabaa saddex ama afar shan cod oo Xasan Firimbi iyo Sacdiye Kastuuma iyo wax noocaas oo aan xishoon oo akhlaaq lahayn oo kuwa dadka ku dul nool oo aadka u xun ee dulliga ah ee Jira Qalinle iyo dadka dooran doona waan aqaana aniga. Jira Qalinle iyo Fartaag iyo dadka ku dul nool ee kuraasta boolida haysto ee Fartaag iyo ee mid xun oo Xasan Dheere la yidhaahda iyo waxa dadka xun ee heecada ah ku dooranayo. Mareexaan laba nin oo laba senatar oo Axmed Madow soo magacaawday oo labadaba laba dulli ah ku dooranayso. Xasan Firimbi baa ku dooranayo, Sacdi Kastuuma aan xishoon baa ku dooranayso, Jira Qalilo Ethoobiyaana ku dooranayo, Elyaas Bedel Gaboosaa ku dooranayo. Inta codadka hayso waa codadkaas wey. 12 ma dhaafaysaan kula codadkaas iyo Sanyare oo cuqdad iyo cunfi qabiil kugu dooranayo. Waa la yaqaanaa. Gaagaabkaad aragto, wallahi wuu kaa cararaya, wuu kaa yaqyaqsoonaya. Inuusan cod nin caqli leh oo wax garanaya oo Soomaali ah oo in yar oo lexjeclo dalkan uga jirto, maya, kuwa ku dul nool dalkan ma garanayo, uga jirto, wallaahi wuusan ku dooranay iyo bilaahi. Ummadda been ha u sheegin, naftaadana been ha u sheegin. Suuxdin baa kuu taalla, waad suuxi doontaa, meeshaad ku dhici doontaa insha Allahu. Kuwa kalena si xun bay u dhici doonaan. Dalkan maalintii dowladnimada Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu helo codka aqlabiyadda shacbi kulaha xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacbiga bannaankay taagan yihiin. Haddaan dowladdeena madaxweynaheen dib loo dooran, waa in kugu soo dhacaynaa bay leeyihin. Waxaa qasab noqonaysa in mar labaad la doorto. Gobollada laga soo baxaya, dal iyo dibadda laga soo baxaya, meesha doorashada la hor istaagaya. Ninka dalka inuu maanta gada rabo ee Kenya maanta Uhuru iyo waxay maraysaa iyo Maxamed bin Rashid iyo Al Uhuru iyo William Ruto iyo u coday Soomaaliya. Soomaaliya ninka u coday Farmaajo u coday. Intaasaan Dani iyo groupkiisa leeyahay. Waxaan leeyahay kuwa ka daba yaqyaqlaynaya ninka la yidhaha Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa nin muwaadin Soomaaliyeed, waa nin dalka wax ku leh.
Waa nin dalka wax ka soo qabtay, waa nin akhlaaq iyo diiniyan iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay ku manaystay. Nin adinka magan inkaga ah nidaamka dawliga ana ma aha, nin idin baryayana ma ahan. Dhammaantiinna waxaa weeye sharcigaa idin soo qaban doono, lagu hisaabada dhukan doontaan biidni Illaahi alkariim. Dalkuna hore u socon doonaa insha Allah. Waxaa ballanteenna ah maalintaas dabaaldegaas inaad nagala soo qabsan Xamar ee lagu dooranaya madaxda qaranka, dalkana qashinka looga saarayo. Markii intaas dhacdo, madaxweyne la doorto, waxaa weeye dhammaan jawaasiistii dowladaha cadowga u shaqaynaya xabad xabad loo soo qabanaya, wixii la joogaa lasoo qabanaya, meel kaam ahaa laga diyaarinaya Afgooya agteeda ah. Marka dadka in laga dhex saara waxaan neeftooda iyo qurunkooda iyo waxooda meel gooni ah dadkan lagu aruuriyo oo lagu xareeyo oo kubado loo keeno oo ay baruurta iskaga dhimaan oo halkaa ku xaraysnaadaan. Waa wixii naf lagu soo qabto waay. Kii isdhiibi waa isay u taallaa, laakiin dalkan ma sii joogaysaan biidnillahi alkariim. Aad iyo aadaan leeyahay, insha Allahu biidnillahi alkariim, Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.